Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaa marti ku ah Ugaas Axmed Xaaji Xasan, ahna afhayeenka dhaqanka magaalada Baydhabo. Soo dhawo marka hore, mudane. Bal waxaad sharaxaad naga siisaa, waxaad ka mid ahayd odayaal ama ugaasyo laga soo celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sababta loo soo celiyay, bal sharaxaad naga sii.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli wabacd. Marka hore waxaa mahad ballaaran iskale Allihiina abuurtay, na waafajiyey inaan halkan fadhiisanno oo aan su-aalo iska weydiino wixii maanta ka dhacay madaarka Aadan Cadde Airport. Mahadda kale waxaa iskale telefishinka radio ama telefishinka Somali News oo ah telefishinkayga gaarka, jecelna in akhbaaraadka macquulka markay dhacaan waxaan wax ka ogahay inay iga weydiiyaan, aad ay u jecel yihiin.
Waa garta.
Haddii aan u gudagalo su-aashaad i weydiisay, maanta saacaddu markay ahayd 8dii subaxnimo ayaa waxaan caga dhigtay madaarka Muqdisho ee Aadan Cadde Airport, anigoo rabo inaan aado magaalo madaxda Jubbaland ee ku meel gaarka Kismaayo. Socodka iyagana wuxuu ahaa arinta meesha ka jirta oo ah caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Saad la socotaan, shalay wafdi uu hogaaminayey ama ninkii ka ahaa madaxweynaha ahaan jiray dowladda kumeel gaarka ahayd ee ninka hadda madaxweynaha ahna ra-iisul wasaare u ahaan jiray ayaa sidaad ogsoon tihiin laga soo celiyey eelboorka, iyadoo shalay markaan tigidka jaranayay la ii sheegay in berri ay bixi doonto diyaaraddaas madaxweynaha hore iyo wafdi iyo annaga aan isla raaci doono.
dowladda
Marka markaan gudaha galnay, waxaanu tagnay xafiiska tigidkii anigu aan haystay oo ahaa Jubbo. Xafiiskii markaan tagnay waxaana la yidhi 4 saaca kadib waxaa dhici doona in la fasaxo diyaaradda ama amarkii shalay uu sii jiro sii fariistaana la yidhi. Waanu fariisanay. 4 saac oo 10 dhiman markay ahayd ama tobankii oo 10 dhiman oo barqanimo, waxaa la yidhi reer Kismaayo awal ragga Kismaayo u socday, ha ahaadeen baasjeer caadiya ama ha ahaadeen wafdi laga casuumay magaalada Kismaayo, waxaa la yidhi ilaa 26-ka ayaad akhbaar naga sugaysiin, waadna bixi kartaan. Marka intaa ayaa maanta la kulanay. Marka wixii kaloo aad weydiin sana diyaar baan u ahaa.
Ugaas, sidaan la wada socono, waa sidaad ka dhawaajisay, shalay garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa hakad lagu geliyey wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeeda Shariif Sheekh Axmed, kadib amar ay soo saartay hay-adda duulista rayidka SCAA. Shirkadaasi waxay ka dhawaajisay in gebi ahaanba hakad ay geliyeen wafdigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Adigoo sidaas la socotid oo arrintaasi ay dhacday, maxaad ugu dhiiratay in garoonka Muqdisho aad tagtid oo Kismaayo aad aadid?
Waxaan ugu dhiiraday horta wax walbo qofka bini aadamka wax la sheegay waxaa ka wanaagsan wax la arkay. Anigu xalay maqaal bay ugu ahayd in madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka mudane Shariif Sheekh Axmed la soo celiyey. YouTubeyada iyo Facebookyadana waan ka daawaday.
Waad la socotaa aaladaha baryahan waxaa la dhigay waxaanan jirin xitaa, laakiin idaacad kamaana dhegeysan. Wax laguu sheegay waxaa ka wanaagsan wax la arko. Anigu waan weliba rag la casuumayoo shakiye baa jiro oo aanan dhaqaaqin. Marka si aan xaqiiqda dhabta ah aan uga sheekeeyo, ilaan midda hadda taagana aad iga wareysanayso kale aan u gaaro ayaan ugu dhiiraday. Xaqiiqdan waa soo arkay.
Laakiin waa kusoo hungoodi soo maha?
Marka
Laakiin waa kusoo hungoodi soo ma arrintaa?
Ha, may dhib ma lahan. Isku dayga waa wax jira. Wax walba qadar bay leeyihiin. Wasiiraan wax celin karin, madaxweynaan wax celin karin. Aniga waxaan aaminsanahay in Ilaahay na celshay oo saanteenna aysan qaadmin. Marka sabab baa la rabaa, sabab wasiirkaa u sababa, sabab wasiirka laftiisa waa qof la amray. Marka anigu aragtidaas waxaan u qabaa amar ka soo baxay madaxweynaha iyo inta la halmaasho. Waayo wasiirka waa fulintii, fulintina way kala sarreysaa oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne leedahay. Laakiin waxaa wax lala yaaba oo lala yaaba ah oo qof walba caqligiisa uu shaqeeyo haddii loo sheego uu la yaabayo, nin wato ama qof wato title madaxweynenimo soo maray, xornimada laga qaadayo meel ma aadi kartid, waa wax ii dhiman. Marka waxaan isleeyahay wax walba way dhammaadaan. Ragga hadda xukunka hayo haddii xitaa 4 sano kale dib loo doorto way ka dhammaanaysaa. Hadhow ayagu markii xukun ka dhammaado ay xilka ay wareejiyaan, ninkii ay ku wareejiyeen hadduu yidhaahdo idinka ma bixi kartaan, haddii wax kale ay garan waayeen oo caqligooda uu shaqayn waayey, middaa qudheeda inay ku xisaabtamaan bay anigu ila habbooneed. Waxaan u malaynaa arrin fool xun inuu yahay oo aanan ku habbooneyn nin mas-uula in lagu sameeyo, nin mas-uulana uu sameeyo.
Ugaas, sidaan la wada socono, dowladda Soomaaliya horey bay amar usoo saartay oo la xiriiray inay joojisay duulimaadyadii tooska ah ee aadi jiray magaalada Kismaayo, kadib markii dowladda ay sheegtay inay ku qanci weysay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Adoo taasi la socotid, waxaa sheegtay inaad ku dhiiratay garoonkii Muqdisho. Xaaladda dalka miyaad la socon adiga?
Aad baan ula socdaa.
Hay.
Laakiin waxaan moodayaa in waxaa la yidhahdaa waalid iyo anigu waxaan dhahnaa iyo canugiisa. Canugu wuxuu samey, for example, ma kala da'yaro madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe hadduusan weynin Axmed Madoobe, laakiin haddii loo fiiriyo xukunka maanta jiro, federaal iyo waxay kala yihiin iyo state, Maamul goboleed.
maamul goboleed.
Haddii canugii adigu aada dhashay ama uu yahay hortaada nin walaalka uu dhalay, for example, dowladda federaalka ka horreysa baa laga yaabaa inuu wax noqday, ee adigu markaa adeerka aad u tahay, haddii wuxuu sameeyey aabbihii uu ka daba sameynayo waa foolxumo. Marka waxaa islahaa waa kala roonaasha meesha ka imaanayso, laakiin kala darnaasha ka timido waalidkiio waxaa la arkay oo canugiisa ka aarsanay.
Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku fasirtay doorashadii ka dhacday ee Jubbaland inay ahayd mid sharci darro ah, maadaama Puntland sidaan la wada socono doorasho baa ka dhacday, Koonfur Galbeed waxaan sidaan la wada socono waxaa ka dhacday doorasho oo dowladdu ay la socotay. Dowladda waxay sheegtay in Axmed Madoobe keligiis uu noqday mid ka arrimiya magaalada Kismaayo oo dad asaga isku keensaday halkaasi ay ku doorteen. Taasi ayay kasoo horjeedaa.
Waa runtaada, horta wax badan isbedela dhacay. Isbedelka uu dhacana waa la soconaa. Shariif Xasan qaabka uu ku baxay waa ognahay, haddaanan been la sheegayn. Puntland waa la farageliyo, Ilaah baa u gargaaray, ayadana waa isdifaacday. Ayaga qudhooda markay bixi lahaayeen iyo wufuud ay diri lahaayeen baa laga eelboorkan lagu reebay. Kadibna markii doorashada ay dhacdana hambalyadii way isaga hormariyeen. Midda Koonfur Galbeed aa sheegaysa ayaga gacantooda ku sameeyo, ilaa hadda uma hambaliyeen, dadkay dhintaan uma tacsiyeen oo wixii lasoo maray waan ognahay. Nin walbana qaabku wax ku noqon karo asigay jirtaa. Axmed Madoobe asaa u madax banaan inuu guddiga doorashada uu xusho. Dowladdan waxaa laga rabaa korjoogto iyo tasiilaad inay bixiso. Faragelin qaawan bay ula tageen, wuu ka diiday, xaq buu u leeyahay, waxaan macquul ahayn aanan u cuntumay inuu ka diido. Marka horaan kuugu sheegay, war canugaa dhasha baan ku iri, ama qof adigu da ahaan kaa yar wuxuu sameeyey, haddii adigana aad ka aargoosto, birrina adigu waa laga aargoosanaya. Marka wixii dhacay in dib loo saxaa fiican mooyaane in dib loo arqaladeeyo la qasam ma wanaagsan.
Laakiin
Axmedow aan dhamaysto. Axmedow khudbiis waxaa ku jirtay dowladdayadii oo aan madaxdeenna aan anagu nahay laamo ka baxayo, iyadu ay ka farcmeen, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, wadahadal baan ogolnahay, Waxaan anagu leenahay waxay ayagu leeyihiin iyo isku qaldin. Marka waxaa dhiba waxaad adigu leedahay iyo waxaan anigu leeyahay haddaan kala garan weyno, dhibkeeda ay leedahay. Marka aniga waxaan islahaa warkaas waan ogaa, laakiin waxaan lahaa waa la kala roonaan doonaa. Midda kale, khayr Allah siiya ninka la yidhaahdo Shariif Xasan, wuxuu dhihi jiray badanaa ninka xukunka intuu hayo waa 4 sano oo mood ka sokeeyo. Marka Farmaajo horta 4 sano mood ka sokeeyo maba ogaan umalaynaa. Hadda dhibka jiran waxaa waaye maalin walba maalinta ka dambaysa wuxuu samaynayaa wax lala yaabo. Arrinkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kii xiritaankii Mukhtaar, kii Cabdiqaydiid, haddii wixii dhan laisku dardaro, marka waxaaba u harsanba isaga inuu isxiro, waana ku dhowdahay.
Waan gartay. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed Muqdisho buu shir jiraayad ku qabtay. Waxa uu ka hadlay hakintii lagu sameeyey shalay oo garoonka Muqdisho xilli uu doonayay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuuna sheegay hakinta lagu sameeyey in ay tahay mid sharci darro ah. Arrimahaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Xaqiiqda haddaan kuu sheego inay sharci darro tahay waxaa ku tusayso Puntland caleema saarkeedii Sheekh Shariif iyo Farmaajo way isla aadeen. Sheekh Shariif ereyada uu ka jeedayna waa ogeedo, si nabadoonna mu u hadlay. Ninkaas saaxiibkayga nabadoon ma rabo, Coldoon ma rabo, nin dabaala ma rabo, nin aqlile ma rabo, nin hore wax usoo ahaa ma rabo, mid hadda wax noqon rabo ma rabo. Marka inay sharci darro tahay taasaa kuu daliila. Waa la casuumay sidan oo kale, waa nin madaxa xor waay, meel buu aadi karaa. Adduunka maanta waa lala yaabiya, saa anigu kolba ogsoonayo. Adduunyada waxaa ugu madax adag, ugu dhibka badan ninka la Donald Trump. Donald Trump xitaa waxaas kama suuri galaan inuu Obama oo meel u socdo oo hadda uu celiyo, anigu aqli ahaan ilama aha.
Laakiin wadanka waxaa ka jirta dowlad. Intuu magaalada Kismaayo uu gaari lahaa muxuu ula tashan waayay dowladda? Dowladda waxay sheegtay in gebi ahaanba hakad ay gelisay duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo. Sababaha ay ku macnaysana waxay tahay inay kasoo horjeedabo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sida ay doorashada u dhacdo.
Wixii shalay ka horeeya xakad ma jirin ee waxaa jira diyaaradda u socota Kismaayo waa inay soo martaa Muqdisho.
Soo sharci maa wadanka dowlad soo kuma
Waa soo martoo cid diidan ma lahan, waa tii Cabdirashiid lagu qabtay. Laakiin Cabdirashiid hadda waxaa lagu sheegaya nin wasiir ah xagga ka tirsan wax dhiba geysta, laakiin Shariif dhiba uu geysta hadda aan ognaa ma lahan. Dastuur iyo diin mid celinaysana maaha Sheekh Shariif inuu meeshuu rabo aado. Farmaajo inuu ka baryo oo yiraahdo niyo waa meeshaasaan aada, hadday noqoto dhibkay leedahay. Beri waxaa imaanaysaa inuu yiraahdo gabar heblaha aroosi rabaa, wuuna ka diidaya. Waxaan rabaa inaan ilaahdu ku roon yahay safar aado. Marka waa haddii ninkaan aad aragtay madax adeegiisa adoon la tashanba sidaan kuula dhaqmayo, haddaad la tashto isku dhiibto, haddee waa soo kaadina inaad tirahdo waa ma kaadin kartid, anigu aragtideeda.
Hadalkiisa sidoo kale waxaa ku jiray Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaarka ahayd, sida ay hadda dowladdu wax u wado inaysan ahayn qaab wanaagsaneyn, taasi uu sheegay in burbur iyo dhibaato kale ay horseedayso oo dalka ka dhaca. Maxaa is leedahay?
Xaqiiqda haddaan ka hadlo, waxaan rabaa wax yar. Soomaalidu waxay tiraahdaa waxyaabaha aanan fiicnayn marka la dhahayo odayaasha inay dhahaan matale akhyaar ma ahan. Hadda ka hor waxaa jiray nin heesta hal gabar, hal wiil, hal dameer, hal ey iyo hal sac. Tolkii wuu ka guuray, wuxuu aaday meel aan tolkiisa deganayn. Gabar aad u aqli badan buu dhalay. Marka maalintii ugu horreeyey uu degay, maalinta labaad eygii baa laga dilay. Gabadha waxay tiri, "Aabow, eygeen aan ey u dilan." Markaasuu yiri, "Iska dhaaf, waxaan ka doorbidaynaa deris wanaagi." Shibay ka tiri. Maalinta labaad dameerkii baa la dilay. Waxay tiri, "Aabow, dameerkan aan dameer u dilano." "Iska dhaaf," yiri, "deris wanaaggan aan ka doorbidaynaa." Maalintii saddexaad saciyaa laga dilo ay lisinayeen. Gabadhii mar walba wixii la dilo in wax lamida la sameeyo ayay soo jeedin jirtay. Aabihii ilaa wiilka la dilo asaga laga dilo afkiisa waxay ka soo baxi suxulaa iska dhaaf, deris wanaagga ka wanaagsan. Ugu dambeyn wiilkii baa la dilay. Odayga inta la dilay la jarjaray. In annaga haddii aan nahay maay waxaan u naqaanaa gadaan ama saabka lagu rido ashuunka ama dheri oo saabka inta hilibkiisa la jarjaray lagu rido baa garabka loo saaray. Markaas waxay ku oysay, haddii maalinkii eyga la dilaya ey aan u dili lahayn oo dameerka dameer loo dili lahaa, Oo sacayna sac loo dili lahaa oo walaalkay wiil loo dili lahaa, maanta garweyne aabbahay inta la googooyo garabka la ii saaro guntaada aan lagama dhihi lahayn.
Hay.
Marka Farmaajo, anigu aragtidayda iyo xukuumaddan waxaan u qabaa tallaabadii ugu horreysay ay sameeyeen haddii inta laga dhiidhiya dhinac laga soo jeedsan lahaa ma dhaceen. Sheekh Shariif dadka maslaxada rabay oo wax walboo dhaco hala damiir dhihi jiri waay, maanta waxay haysataa sidii gabadhii.
Hadda caleemasaarka adigaa ku socotay oo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, adiga sax may kula tahay mise khalad ay kula tahay adiga?
Way ila saxsan tahay.
Maxay kugula saxsan tahay mishi kartaa?
Waxay ugula saxsan tahay Axmed Madoobe statekaas asaa ka madaxa, guddi doorasho la baxay, xildhibaanay soo xuleen, xildhibaanadii baa la dhaariyey, intaasoo qofaa la tartantay, dadka la tartamaya ma diidin, qaaraa ayaguna intay meel isku oodeen ay dhaheen waa tartamaynaa. Markii la doortay wuxuu ku hadlay waan ognahay. Saan maqlaynay in wixii dib looga celiyay xataa wuu ogolaa, laakiin guddigiisa loo madax baneeyo waa laga diiday. Nabad buu ku baaqay, wax walbuu sheegay, intaa haddaa laga diiday, Axmedow waa saxsan yahay.
Adiga mala socotaa shanta beelood oo deegaanada Jubbooyinka dhowaan shir jiraad bay Muqdisho ku qabteen, waxay ku shaaciyeen in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo gebi ahaan bay kasoo horjeedaan. Arrimahaas mala socotaa horta?
Waa shirkaan fadhiya laakiin kamaanan hadlo.
Hay.
Waan joogay.
Hay, maxaa uga hadli weyse?
Waxaan uga hadli waayey, horta waa lay wacay, rag baa meel fadhiyo, wax bay ku tashteen, ama dad ilaah hadduu kuu roon yahay dhiildoone ha ahaadeen ama dad ka daacad ha ahaadeen.
Hay. Hay.
Marka anigoo berri aadi rabo oo mar walbaba aan taageersanaa Axmed Madoobe, inaan intana ka hadlo xaggana aan aado xoogaa waxay ila noqotay qaabdarro.
Hay. Hay.
Ragga way casuumeen, nin odayoo la yaqaano, afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Baay baan ahay, waan u tegey. Wixii markaan arkay warka lagu qoro waan diiday.
Hay.
Haddaan markaa meesha ka hadlo inaan meesha aado maba ahaynba, ilaa anigu afkayga hal carabaa ku jiro.
Hay.
Marka way jirtaa ayagoona aragtidooda iyo dantay leeyihiin ayaa isku keentay kuna khasabtay inay shir qabtaan.
Marka doorashadaasi ma la isdhihi karaa ma ahan mid loo dhama oo Axmed Madoobe lagu doorto?
Waxaan wax loo dhanba adduunka ma jiraan, wax loo dhan yahay adduunka ma jiraan.
Hay.
Farmaajo marka la dooranayay dad badan baa rabay, dad waa diidanay. Aniga wallaahi oo bila markaas waa diidanaa, Sheekh Shariifaan taageersanaa.
Hay.
Laba reer aan leeyahay caruurteedana Farmaajoay taageersanay. Guriga aan duhurka ku fiirsaday, markii maqribka la gaaray guriga kale aan aaday.
Hay.
Markii gurigaas kale aan aaday, wiil hadda ii saaran WhatsAppkii waa arki doontaa, aan ilmahayga kulli waa jeclahay, laakiin asiga weliba kusii jeclahay. Habeen waa iga lume, waa seexa waaye, 3 saaca la weysanaa. Maantana wuxuu leeyahay, "Aabbow, maalintii adaa naga toosnaa." Wax loo dhan yahay maba jiraanba adduunka.
Waa gartay.
Laakiin waxaa la fiirinayaa wixii markaas macquulka, wax laga tegi karaa jiro. Waxaan waa kuusha, waa 4 sano oo mood ka sokeeyo Axmedoobe. Haddana 4 sano mood ka sokeeyo hala siiyo, waa dhiman karaa. Intaas siyaasad macquula wax lagu bedeli kara hala suubiyo.
Adi hadda
Farmaajo hadduu awood leeyahay, ani waxaan ka rabay AMISOM baa usoo qabatay Sheekh Mukhtaar, soo maha? AMISOM way joogtaa halkaas.
Waa gartay.
Axmedow inuu u diro usoo qabatay mooyaane in madaxweynihii hore hadda uu halkan ku celsho, oday dhaqameed uu celsho, oo gabar masaakiin oo hooyadeeda u baahan 2 beri 3 beri la celiyo, oo doq waayeela 3 beri boorso ay jiido Kismaa laga celiyo, wax micnaa yeela mayso.
Intaad eed kala duldhici lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, waad la socotaa weli madmadow baa jiro oo Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexeeya. Intii arrimahaas laga xalinayo, maa safarkaaga dib u dhigatid? Maxaad ku diideysaa? Macalin masaarka baad u ordeysaa?
Aniga horta inaan lugeeyo lagama yaabo.
Hay.
Diyaar hadday kacdana waan raacayaa.
Hay.
Eedana waxaa kugu qasbaya qofka eedda ka hor waxbaa la tusaayo, waxbaa loo sheegaa. Farmaajo dhiga ma lahan. Wax badanaa wax u sheegay anoon taageersaneen ayaa haddana afkayga ka gaabsan jiray.
Adi ma u tagtay?
Haddaan hadli may, uma tegin.
Waxba u sheegay dhahda.
Sideeda sida waxa wax looga sheeg, kanoo kale wax laisugu sheegaa, kanoo kale wax ugu sheega.
Hay. Laakiin isku dayda inaad u tagtid madaxweynaha?
Maya, uma baahan, uma baahan.
Hay. Ugaas
Waxaan u tegi waayey ugaasya iga horeeyey ayaa karaama darro kala kulmeen.
Maxaa kuu diidaa? Hay.
Anigana ma jecli meelaan mansabkayga ahay inaan istaago.
Maxay kala kulmeen karaama darada nolosha?
Waxay kala kulmeen inay wax u sheegaan, ay la taliyaan, waxay ku qaldan yahaan ay ka saxaan, wixii markaa uu saxana ay uga hambalayeen bay ugu tageen.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka ee dowladda siday wax u wajahayso, sidee kula muuqda adiga?
Wallaahi baashaan wax yaraa u dhimana. Intaa waxaan ka baqaa in nin waa isdilaalahoo asiga anaa isdilaale laga celinayo in steering ku hayo.
Laakiin mid dowladda waxay tagtay oo dadaal badan ay ku bixisay oo juhdi badan ay ku bixisay oo madaxweynihii Soomaaliya uu tagay magaaladii Dhuusamareeb. Muddo baa halkaasi la joogay, ra-iisul wasaaraha dhowr jeer buu ku laabtay Dhuusamareeb.
Sidoo kale waxa uu tagay ra-iisul wasaaraha Koonfur Galbeed oo soo maray, socdaal ku soo maray. Intaasi dowladdu waxay ku sheegtay inay dadaalo badan ay ku dooneyso siday u xalin lahayd dadka wax kala tabanaya, isugu keeni lahayd, sidii doorasho loo dhan yahay ugu dhici lahayd Galmudug. Arrimahaasi maxaa ka leedahay?
Galmudug saad la socoto, ninka la yiraahdo Ra'iisul Wasaare Khayre in badan buu ku maqnaa, muddo 45 cisho ku maqnaa. Wuu soo laabtay, haddana dib buu ugu laabtay, kadib Koonfur Galbeed buu aaday. Koonfur Galbeed waa laga wareystay oo hadda u noqomayn.
Madaxweynihina wuu tagay.
Madaxweynaha shirkii soo xiray. Meesha waxaa ku kulmay madaxweynaha madax adag, Khayro afma, Yuusuf Maadiyo oo aftahana,
Hay.
Cabdiraxmaan Baadiyo raba oo aftahana. Allaan ku dhaartay, rag badan baa ila jooga. Waxaan idhi shirkan ummadda way wada imaanaysaa. Markii la soo xirana ragga markay laabtaan buuq baa ka dhalanay. Waa la socota Cadaad wax ka dhacay. Marka ummadda haddii la rabo in qasab le lagu wado, wax suuragalay maaha.
Cadaado maxaa ka dhacay? Cadaado koox yar baa inay soo baxday oo dibadbaxay ka sameysay. Miyaadan fiirinaynin dib weersiintii ka dhacday Dhuusamareeb oo madaxweynaha ugu dambeyntii soo afmeeray? Maxaa ka dhacay Cadaado?
Waxaan fiirinayaa fidnada yaraan ma lahan. Wanaagga hadduu yar yahay waa loo dulqaadan karaa. Hadda ka hor baa nin ugaasaa la duubay, tolkiyo dhan baa isku raac, waa tolkiyo dhan, hal nin halkaa fadhiistay. Waa la yaabay, waxaa asaa yidhi halka ninka meesha fadhiya muxuu rabaa, aduu ku diidiya halla waxuu yidhi. Tolka waxay dhahan intaanoo dhan baa ku rabtaa, ninkaa iska daa. Biri labay noqonayaan buur, saa dambana afar, way sii soconaysaa.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Sidoo kale waxaa jiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay. Waxay eedeen dusha uga tuureen madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku tilmaameen inay yihiin dad xilligaani doonaya inay wadanka burburiyaan. Maxaad ka leedahay adiga?
Waxaan ka leeyahay aqligooda bay hadleenoo waa taageero dowladda. Arki doontaa kuwa ayaga kasoo horjeedo oo Farmaajo dusha ka saaraya waxyaabaha uu ku sameeyey ummadda oo anigu aan kowga ka ahay oo intaa ka badan baa arki doonta. Haddaad arki weyso, anigu qodheed waan taageeraya.
Waxaa la filayaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud inuu warbaahinta la hadlo uu faahfaahin ka bixiyo hadaladii maanta kasoo baxay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo eedeynta ay u jeediyeen. Maxaad is leedahay adiga hadalka kasoo bixi doona madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya?
Wuu daaha baan isleeyahay. Xalay bay ahayd inuu hadlo. Qof walbo caqli leh, damiir leh, ka danqanaya wadankan, raba wanaag in wadankan lagu hogaamiyo, waa hadli doona. Anigu waan hadlay, Sheekh Shariif waa hadlay, madaxweynaha waa hadlaya, rag badan baarlamaanka ka mid ah oo hadda aanan hebel hebel dhahayn oo fiqi ka mid yahan waa hadli doona. Marka qofkii hadla muxuu u hadlay in la dhaha maahan, laakiin wuxuu ku hadlay baa la qiimeeyaa intay la egyihiin.
Laakiin wax aan xal ahayn ma jira miya? In wax la eedeey waxaa ka wanaagsan in wax
Xalka waxaa diiday ninka xukunka hayo. Wuu diiday xal. Cabdifatax Geesay waa ogeyd markuu iscasilay oo Baydhabo tagay, wuxuu yidhi Farmaajo xal waa diidu yidhi. Aniga hadda inta kala dhaha kuma dari karee. Farmaajo xal ma ogol, xoog buu rabaa. Xoogna waa la dhaafay. Canugaa dhashay haddaad tiraahdo waryaa soo qabo waxaas, laga yaabaa inuu kaa ordo oo wixiina adiga aad u kacdo soo qabato. Laakiin aabbo waxaa soo qabo haddaad tirahdaan, asoo quslay kuu keena.
Maxaa tale ee tusaalaha aad soo jeedinay? Ugu dambeyntii baa joognaa barnaamijka Tixraaca Wararka.
Yaanu soo jeedinayaa
ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaya TV.
Ummadda Soomaaliya waxaan usoo jeedinayaa wax alla wixii qaldan in la saxo iyadoon qofna la aflagaadeynin. Madaxdan waxaan usoo jeedinayaa shacabka ama mas-uuliyiinta hore, odayaasha dhaqanka, in ay xuquuqdoodii iyo xasaanadoodii iyo karaamadoodii iyo sharafkoodii aysan ku tuman, ay ilaaliyaan.
Mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Gudahaan khiyaaraya, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa marti ku ah Ugaas Axmed Xaaji Xasan, ahna afhayeenka dhaqanka magaalada Baydhabo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere. Dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Cabdirasaaq Ka Weyne Cabdulle Muuse Xasan. Sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.